Lay salaaxo qadhuuf siilkaa lay mariyo, tallaahi qadhuufna siilka layma marinayo, laymana soo salaaxayo, layma dhudhukanayo. Ilaahayo kaa maga waxaasaa ka tahay TikTok. Tii ku ooyeysa baa tahay. Ilaahayo, anakana markuu ninkayga habnasiyo, warna daa walaal ayaan dhahnaa, warna daa, war waa maxay ninkan, war iga daa, war iga tagay ninkaa dambigaa i geliyey, naagtaa i xasuusininaya, wayba dhimatay taasiye. Okay, tu étais disparu. De haa walaal, naag nolol baa nahay oo shaqaysata. Sheekada siilka qadhufaa lay mariyay socotaa. Waxaa la sheegi marka aniga qof ku dacwoonaya le siilka qadhuf layma mariya xitaa ya. War kambar dhigo isug, kuma soo socda anigu ye. Kambar inaad dhigatid isug, waqtigaan kuu imaado, waqtigaad ceebahaygaad heshid ya, amba codadkaygaad heshid, weliba wax newsa ya. Siilkaagaa maalin kasta WhatsAppkana loogu soo diraa, khasay caleeg ilaahay dabadii mabaasiirta lahayd ooma naxaa uman marka qaarkeed oo idhaa war walaala iga daayo waxan anigoo siilkaagii halkan ku hayna ayaa weliba anaka maalin kasta nacaaye haa. Waa kaas. Haa walaal, waan ku arkay dee. Iga ma kusoo celcelinaysaa ina xarbida aad wadid? Ma dadkaa u sheegaysaa adiguna? War dadkan baaba yaaba, ina xarbi, ina xarbi, ina xarbi jeen. War huuna waan ku arkay, waan kaa qaaday. Dee waxaasoo kale waa mood baan ku gelinayaa de, parce que trop c'est trop hein. Aniga ma jecli, waa ceeb weye. Hay ii warama dawarkaysii. War walaalayaalo, ceeb xun baa socota wallaahi bilaahi. Horta gabadha maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan in yar kisto aan ka faalloodo dee iga xishooda walaalayaal, ma meeshaan iniga asturo aniguna heedhahay because waa gabar cawrada. Ta kale jirtana de waa gabar ninkaygii la raaxaysanaysay. Maxaa khaldan? Waaba fariid wallaahi bilaah. Waa gabar ninkaygii la raaxaysanaysay oo ninkaygii la joogtay, maxay qaban lahayd? Ee cashirada cashir baybana tustayba, cashir ayaybana tustay. Maasha Allah tabaaraka Allah, way ku mahadsan tahay horta Liina, cashir fiican bayna tustay. Wed problem maxaa jira? Naagaha wala cabaadee, naagaha wala qaylinaya, war saas u wastamaa layniga leeyahay. Laakiin waxay bahashu fiicnaa inaa la qarsado de ee dhib male. Aniga wallaahi horta ina taasi waan ku haystaa because alaabtan hayaay waan galay anig dagaalkaas. Waxbay noo faa'iidaysay gabadhu. Xaa yaa wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waan la samaynayaa baan yidhi imika hadduu Ilaahay idhaahdo waan samaynayaa, caawaba ku dhaqaaqayaa. Maxay dhigay aniga? Laakiin waxaan ka cabsoonaya inaa layga idhaahdo shaqadan Amiirahay xalkeed igala timiday, shaqadan xalkeed ka keentay inaa la yidhahdaan ka cabsoonaya, because wuxuu oranaya shaqada xalkeed ka keentay, ya shaqadan ilamaad iman jirin bay xalkee ka keentay aa lay dhahayaa. Waxaa meeshii imanaysa waragga horta haya, raggu waa isku wala mid wallaahi, Soomaali ha noqdo. Wallaahi fiidiyooyadu horta waxaa weeye dadku, anu runaa inii sheegaya, inta fiideo ay yihiin inta ugu xun waa laba fiideo oo quraataa ugu xun. Labada kale mid waa cream bay jirka marsanaysa, way qaawaneyd ya, oo muraayaduu ka dhex duubay ahayd, muraayadda maxaan dhahaa, muraayadda liviinka amba kabarka ayuu ka dhex duubay ahayd oo way qaawan tahay. Cream bay jirka, waa markii ciyaartu ay dhammaatay ayay cream jirka marsanaysay. Naaseer yaroo qurux badan way ku yaalaan oo bidix iyo midig kala jeeda markaas. Laakiin waxaa ugu xunxun waa laba fiideo.
Laba video baa ugu xun. Tabaarakallah. Iyo ta kale ugu xunna, subxaan Allah, tabaarakallah, waa 69 69. Ciddii fahmaysaa fahmaysa, anigu lama sheekeysana ciyaal baadiyo. 69-ka bestaasi amba magool saad dhihi kartiinba, bestaasi waaye. Taa magoolkana si fiican wejigeyga looma arkaya. Tani ay heesayso magool si fiican looma arkay wejigeyga. Halbaa si fiican wejigeyga loo arkaya, xitaa tan kale sheeda laga duubayna wejigeyga si fiican looma arkayo. Gabadhaas way dafiri kartaa tan magool iyo tan kale. Aan waxaa isiriba tani magoolta bilow foostada lagu soo riixa inay tahay baan isleeyahay. Qof kasta tiisaa la sheegaa. Tani magool wejigeyga lama arkayo, intaas le unbaa la arkayaa bes, iyo bahalkii unbaa la arkayaa. Taas foostaa umaleeyaa inay tahay, ma ogi, laakiin hal video taas waa la arkay, waa caadi weyde. Taasna nina naagti way raaxaysan karayaan, xaq bay u leeyihiin. Haa, ceeb maaha. Haa. Haa, salaan sare. Haa, bah oui, j'ai envie écouter le nouveau dossier. Haa. Istaag noo ciyaar. Oo goorma aniga niikin jiray? Istaag oo noo ciyaar markaa leedahay ayaa igu khaldaysaa. Yaad igu khaldaysaa markaa leedahay kaco istaag oo ciyaar. Ha igu khaldamin. Maxaa ka domainkan ka shaqeey, maxaad ka rabtaa? Maad ii iman lahayd? Yaa? Asmaa ku caayisay oo cayd maxay iga caayisay? Yaaba caay idile socotee. Asmadu ani maxay iga caayi? Caayda idlaaba waayada wejiye. Because qalbadan kaga jiraade, way igu seexataa, way igu soo toostaa. Markaas waa qasab inay iska kay cayda ay xasuusato. Animaba xasuustabe. Qofku markuu ku xasuusto, yaa waa lay sheegay shalay toole, daraa toole, markastaba way caydaa. Laakiin qalbadan jebida, anu runtaan u sheegay, qalbadna maan jebinay. Ha, because noloshay hoodaa kugu soo korisay, awlaaddaa dhashana ku kori. Waa tahay ka xun, waxyaabahay ka xun tahay weyde. Because aniga maanta hooday hadday igu soo koriso inay ituurto oo ay suuq iga gasho oon anigiina heedhe jacayl aan arag waalid de awlaaddan dhale hoosteeda ka soo saaray ma dhibaataynayo, awlaaddeeda waan isku keeni. Oo weliba maanta Yurub meesha ugu fiicneed aan fadhiyo, kuwa Jabuuti jooga, kuwa halkaa jooga, ku kale waan isku wala keeni lahaa, meel aan isku wala keeni lahaa, waan shaqaysan lahaa, oran lahaa taariikhdii hoodaa ay kaaga tagtay kuwan ha ka jarin. Ha, markaas maxaa iga caaya aniga? Caayadaa iskale iyadoo kale waa dadkii heedhe inta qabri la foqo la foqo la foqo lagu rido lagu gubo. Walaaha waxaan dhihi lahaa gabadhaas heedhe qabriga intaad tagtid isa soo aas oo isgub, nolol kuma hadhano, ilmaha hoosta ka soo saartaaba aad haysani. Maxaad ku caytami adigaaba caydii oo socdee. Ha, marka hayay gelin qumayadu. Acuudu billahi min shaytaan. Waan arkaa inay caydo qumayo, hay gelin, hay gelin qumayo. Hay ayaa leeyahay iyada nolosha isku gub. Markaabay weliba intay socotay socotay miskiin yaroo samaroon oo daacada ay been u sheegtay, ay ilmo u dhalina madaxii ka saartay. Markaa way dadka doonaysaa inay wax ka sheegto. Naaniga naag dhilaa waan aqaanaa sida loo karbaasho naagaha dhilooyinka sharmuutooyinka. Wallaahi bilaan waan aqaanaa saa loo qaraaco. Kabeeya waxaad samayn, waxaad dhahdin maa inii sheegaa. Amiira waxay ku tiri ka dheh, dad badanba kambar bay iigu fadhiyaane, kambarkaas ag dhigo dadkaas, kambarkay dadkaas iigu fadhiyaan adiguna soo ag dhigo ka dheh oo isug. Saas ka dhaha markay soo hadal qaado ka dha Amiira warba kuma haysee, maskaxday kaaga jirtaaye ee waxaad yeeshaa Naago badanba kambar bay Amiiro ugu fadhiyaan yaa oo ay qalbada jebisay lamidunbaa tahee. Kambar soo dhigo oo sug Amiira. Ala saas ka dhe, taas saas u geeya. Aniga imaba gaadhaba, imaba hesho.